Waxaad daawateen qaar ka mid a daawadayaal qodobada ugu door koran ee warka dunida, waxaana warkaa idinla socodsiinaya aniga oo Maxamed Geella. Haatan kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo qodobka horreeya. Sida qodobada warka aad ku daawanayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaaladan Garowe. Cisbitaalkan oo loo bixiyey Carafaad ayaa bixinaya adeegyo kala duwan oo shacabka reer Puntland ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana dalka dibaddiisa ay u aadi jireen. Waryahayaga Siciid Daad ayaa faahfaahinta warkani inoo dhammaystiraya.
Isbitaalkan cusub oo lagu magacaabo Carafaad ayaa si casriya loo dhisay, waxaana uu bixinaya adeegyo baahi weyn u qabeen shacabka Puntland, sida qaybaha qalliinka, shaybaarka, hooyada iyo dhallaanka iyo qaybo badan oo bulshada baahideeda dabooli doona. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku wehelinaya xarikajarkan isbitaalka wasiirka caafimaadka Puntland, qaar ka mid a golayaasha dowladda Puntland, dhakhaatiir, isimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdirasaaq Jaamac Taraag oo ah maamulaha isbitaalka ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee isbitaalku u haya bulshada.
Isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay, sida indhihiinuba ay idiin qabteen, qaybta qaybaha kala duwan ee isbitaalaadku ay leeyihiin, shaybaar dhammaystiran, qaybta qalliinka oo dhammaystiran, qaybta dhalmada iyo hooyada iyo caruurta oo dhammaystiran, qaybaha jiifka, bukaan jiifka, qaybta raajada, qaybta qaybaha bukaan socdida. Waxaan isbitaalkan jooga oo ka shaqaynaya, haddii ay kuu roon yahay, shaqaale tiradoodu ay dhan tahay 70 qof oo ka kooban shaqaale ajaaniba iyo shaqaale Soomaaliga, gaar ahaan reer Puntland, kuwaasoo aanu doonayna haddii Ilaahay idmo inay maaragtay ka qayb qaataan habusocodsiinta caafimaadka guud ee waddanka. Isbitaalkan wuxuu leeyahay, waxaa jooga dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh oo tiradoodu ay gaarayso 11 dhakhtar. Waxaa kaloo jooga nersin, shaybaarisyaal iyo dhammaan intii isbitaal u baahnaan lahaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Doctor Cabdinaasir Cismaan Cawke, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casumay ayaa bogaadiyey maamulka cisbitaalka cusub.
Wasaarad ahaan caafimaadku labuu qaybsamaa brograamyadiisu: caafimaadka asaasiga ah iyo caafimaadka kaas ka dambeeya oo la yidhaha secondary care. Badi kaa dambe waa midka waxaa ku taxalluqa isbitaallada howlaha ay qabtaan. Qaybta horena waa waxay MCH iyo health centeradu qabtaan. Adduunku wuxuu markan aada ugu dadaalaa in aada loo badiyo primary health care ama caafimaadka asaasiga waxa la yidhaha. Sababtu waxay tahay waxaa la rabaa community kasta caafimaadka asaasiga inuu agtiisa ka heli karo. Midda aanu aadka ugu dadaalay dowlad ahaan Puntland waa midda ah 2 sano ka hor xarumaheena caafimaadka oo MCHada la yidhaha waxay ahaayeen 80 ku dhowaad, maanta waa 116. Waxaa kaloo soo socda ilaa labaataneeyo kale.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmiya xarigga uga jaray isbitaalkan ayaa dadka reer Puntland ugu baaqay in dalka laga soo kordhiyo adeegyo cusub oo bulshada waxtar u leh, islamarkaasina lagu saleeyo baahiyaha lagama maarmaanka u ah ee dalka dibaddiisa ay dadka u aadi jireen.
Marka hore waxaan rabaa runtii inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo wasaaradda caafimaadka oo runtii sanadahan u dambeeyey shaqo fiican qabatay, ama ha noqoto gaarsiinta adeega caafimaadka ee dhulka Puntland intiisa tirada badan, oo maanta aan isleeyahay tuulo kasta oo dad fiican ku nool yihiin Puntland waxaa ka jirta xarun caafimaad intay doontaa la ekaatay. Marka waa bogaadinayaa shaqada fiican oo wasaaraddu qabatay, aad bay umahadsan yihiin. Haddana sida uu wasiirku inoo sheegay, waxyaabihii challengeska na haystay inay ahayd waxaa la yihahdaa secondary health care-ka oo ahaa isbitaalada waaweyn oo dabcan aysan dhaqaalo badan aysan ku bixinin beesha caalamku. Badanaaba primary health care-ka waxa la yidhaahdo isbitaalada yaryar iyo MCH-yada iyo ayaa ay geliyeen waktigooda iyo dhaqaalahooda. Marka inaanu istaagno oo dowlad iyo shacabba wixii naga dhiman marka innagoo aanu ku dadaalo inaanu samaysano. Sida uu sheegay, dhowaan waxaa halkan laga bilaabi doonaa isbitaalkii ugu weynaa Puntland oo ah Referral Hospital Garowe, oo aan rajaynayno inuu yeesho qaybihii kala duwanaa ee isbitaal yeelan jira la yaqaanay.
Oo specializationkii aanu naqaanay, ama ha noqdo orthopedicskii iyo lafihii, ama ha noqoto waxyaabaha aanu aada ugu baahannahay Puntland ahaan. For example, hadda jabniinka iyo lafaha iyo runtii waa ku aad baanu ugu degnay intii uu yimid Doctor Saalax iyo isbitaalka Carmo. Marka inaanu yeelno marka qaybihii kala duwanaa ee noocaas ahaa, dhakhaatiir ku filan, isbitaal ku filan oo dabooli kara. Marka isbitaalka u horreeya, isbitaalkan ugu weynaa Puntland oo referral hospitalkii ugu horreeyey, aan filayo lacag badan oo ilaa $10 milyan inay ku bixi doonto oo ay naga taageerta dowladda Jarmalku, inuu dhowaan bilaaban doono. Wax badan oo loo aadi jiray dabad iyo Indiya iyo gobollo kaleoo Soomaaliyana aan uga raysan doono. Sidoo kale suu sheegay, waxaa socda isbitaalkii Gaalkacyo oo isna hawl fiican ay ka socoto, qaybo badanna uu mashruucan ku kordhin doono, iyo sidoo kale meelo kaloo dalka ah inaanu tartiib tartiib isbitaallo waaweyn oo fiicanoo dalka iyo dadkana anfaca, baahiyo badan oo aan qabnayna naga daboola inaanu helno. Laakiin dowladdu waxay qaban kartaa waa wax aada iyo aada u kooban oo limited ah weeye.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.